Xildhibaan Khadar Cali Xakiim oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo kasoo kici timay dhanka degmada Maydh ee gobolka Sanaag ayaa safar indhaindhayn iyo xogogaal noqosho ah ku tegey dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Xaaji Muuse Igare ee ku yaala deegaanka Cali Ciise ee gobolka Togdheer. Waxaana safarkaasi ku wehelinayay isuduwaha wasaaradda qorshaynta Somaliland ee gobolka Togdheer, Mudane Daa'uud Maxamed Ibraahim, iyo Maxamed Iimaan Maxamuud Ibraahim oo ka mid ah haldoorka ka soo jeeda deegaanka Cali Ciise ee gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Cali Ciise, isuduwaha wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Daa'uud Maxamed Ibraahim, Mudane Maxamed Iimaan Maxamuud Faarax iyo qaar ka mid ah odayaasha deegaanka Cali Ciise ee gobolka Togdheer, iyagoo soo dhoweeyey xildhibaan Khadar Cali Xakiim ugana warbixiyey xaaladda dugsiga waxbarasho ee deegaanka Cali Ciise ee gobolka Togdheer.
Khadar Cali, xildhibaan, soo dhowow. Aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa booqashadaadna soo booqatay, aad nagu soo booqatay deegaanka Cali Ciise, iskuulka.
Halkan aynu joognaa waxa weeyaan dugsigii hoyga ahaa ee Cali Ciise. Dugsigaas hoyga waxaa nagu soo booqday xildhibaan aan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay oo aanu in badan raajicinayna inuu noo yimaado. Iskuulkan waxaa dhigata arday 400 oo arday ah. Waxaan ka cudur daaranaynaa inaad nagu soo beegantay xilli fasax ah oo ardaydii maanta ay ka maqan tahay. Wuxuu ka kooban yahay hoose, dhexe iyo sare. Waa hoy. Iskuulku wuxuu qaadan jiray kab uu qaato oo uu qaadan jiray tirada ardayda ku qaadan jiray. Hoos baa loo dhigo, kolley aad bay hoos ugu dhacday. Taa waxaanu aad u rajaynaynaa in xildhibaanada iyo cid waliba ay gaadhsiiso fariinta ciddii ay khusaysay hawshaasoo korna loogu soo qaado. Waxaa jira baahayaadka ugu waaweyn ee iskuulkan. Waxaa ka mid ah dayrkii. Intaa aanu berigii hore samaynay mooye inta kale uu bannaan yahay. Marka in dayrkaana loo dhammaystiro. Waxaa jira berkedo ay biyaha ka cabaan. Berkedihii ciyaal yaryar weeyaan, waa nuga baqnaa, waa ku dhacayaan. Daynabaanu isku dayno, daynabadiina waa naga qabiyowday, laydhku wuu liitaa. Dugsigaa hoosaanu u samaynay daynabo biyaha soo qaada. Sidaasoo kale kana in biyo loo sameeyo si aan yacnihii aanay ardaydaasu khatarta aanay ugu dhicin haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa tirada ugu badan hablo ayaa dhigatay iskuulkan, labada iskuul. Waxaa caqabadaha na hortaagan aan doonayno si gaara inaan ogaano in guri u gaara oo uu ku yaalo, maxay ahaydey, suuligii iyo qalabkii iyo wixii xagga dambe ugaga yaalaan aanu helo guryo u gaara. Sidaa awgeed waxaa dhacaya inay arday habluhu soo kordhaan. Aad iyo aad iyo aadna waan idiin soo dhaweynaynaa, waanaan idiin mahadnaqaynaa.
Wafdigiinan soconaya, Khadar Cali Xakiin iyo wafdigiisa, waanu idin soo dhoweynaynaa, waana idin salaamaynaa. Waxa aad iyo aad kale oo fasal dugsigaa hoose dhexe oo aan kusii kordhinaya, dugsigaa hoose dhexe laba fasal oo naga qabiya ah oo berigii hore oo iska buuro, berigii hore la dhisay oo aanu in yaroo dhaqaalaha u ururinay ayaanu u baahannahay, ugu sii baahannahay in la burburiyo, la kordhiyo si ay laba galaasoo waasaca ay u noqdaan. Inay naga gaadhsiisaan, ama qurbajoog ha ahaado ama dawlad ha ahaatee, mid walba codsigaa iyo warbixinta aa naga gaadhsiisaan.
Xildhibaanka waxaan uga mahad celinaynaa inuu nagu soo booqday dugsiga hoyga ah ee uu soo booqday oo uu soo indheindheeyey, iyadoo aan ardaydii joogin, uu haddana si uu xogtiisa u helo dugsigan oo uu warbixinta u gaadhsiiyo hay-adaha ku shaqalada ay qusayso. Annaguna waxaan ku soo dhaweynaynaa xildhibaanka inuu gurigiisii maanta joogo oo halkan iyo Karinta iyo xildhibaan iyo Cali Ciise waa isku magaalo. Markaa kusoo dhowow xildhibaan magaaladaadii, kusoo dhowow, maxay tahay, dalkaagii.
Khadar Cali Xakiim wuxuu ku ammaanan yahay inuu intuu ka yimaado Maydh uu halkaa intaasoo masaafo ah usoo jaro. Khadar wuu ku ammaanan yahay. Khadar uu kusoo dhowow iskuulka hoyga Cali Ciise ee Igare. Waanaad ku mahadsan tahay masaafada intaa leeg aada u soo jartay inaad iskuulka Cali Ciise soo aragto. Waa waxay kuu hayn doonaan reer Cali Ciise, waa wuxuu kuu hayn doono iskuulkan, waa wax taariikhda kuu geli doono intaad Maydh ka timi inaad u timi halkaa indhaindhayntiisa iyo kawarhayntiisa iyo soo eegistiisa. Waa wax Cali Ciise iyo iskuulkuba kuu ogaan doonaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku leeyahay kusoo dhowow.
Dhanka kale, xildhibaan Khadar Cali Xakiim oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkan uu ku yimi dugsiga waxbarasho ee deegaanka Cali Ciise, isagoo xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay usoo jeesato dugsigan deegaanka Cali Ciise ee gobolka Togdheer.
Aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntan ay samayseen. Iskuulka waxaan usoo booqday deegaanadii Ceergaabo iyo ku hareereysnaa ilaa Buuraleydii ilaa Maydh.
Baan isidhi ka hindis qorshahan oo kale. Waxaan dareemay adayg aad iyo aad u fara badan oo ah in qorshahan oo kale la hindiso. Kadib waxaan la yaabay tamarta iyo awoodda iyo caqliyadda iyo tamar iyo firfircoonida iskuulkan lagu aasaasay. Kadib markaasaan go'aansaday inaan iskuulkan imaado. Waa marka labaadee dee xildhibaan golaha wakiilada ka tirsan baan ahoo miisaaniyaddu soo marto oo maanta ka maalin dee dalkana dee cod iyo odhaah iyo waxqabad iyo intaba ku lehe aan markaa dee idina idin dhegaysto oo wixii maaragtay dee caqabad aad dareemaysaan markaa iyo waxaan idinla qaban karo biidni Illahi alkariim aan markaasi dee aan sii qorto. Marka caqabadaha uu ka sheekeeyey maamuluhu, waxaan doonaya iyadoo qoraala biidni Illahi alkariim inaad ii soo gudbso, maamule, insha Allah. Waxaan la wadaagayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, waxaan la wadaagayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan la wadaagayaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha iyo shirgudoonka intaba waa la wadaagaya. Jaaliyadda dhistay iyo dadka communitiga, bulshada deegaankan Cali Ciise ee halkan u dhashay ee Maxamuud Axmed Cali ka soo jeeday, dadkii gudaha iyo dibaddaba joogay ee iskuulkan sameeyey, waxaad qabateen wax la yaab leh oo Geeska Afrika ka sheegan. Waxaad qabateen, waxaa nooleyseen shaqadii uu qabtay Maxamuud Axmed Cali. Waxaan leeyahay waad ka horeysaan dadka deegaanka, dadka kale Somaliland. Waxaan leeyahay dadka ku dayda oo ha lagu daydo dadka wax qabsaday. Dadka wax qabsaday ee halkan wax dhisayna way dhaaftay intii itaalkooda ahayd oo waxa ku gudubtayoo waxa u gudubtay in dee arrin dowladeed gacanta ku qaban karto. Sidaa awgeed dowladduna biidnillah waxaan rajeynayaa inay dhigo fiican ee ay markaasi ay u dadaali doonto oo wixii karaankeeda ah ay markaasi la garab istaagi doonto. Bahyaha aad sheegteen ee geedhkaasi ku jiro dhinaca ka furan ee ku jiro, berkada aad sheegteen caruuruhu inay ku baktiyaan ay halis tahay, iyo laydhka gabaabsiga ka ah, solar system oo laydhka ah, iyo iskuulka dhinaca ka dunsan ee hoose dhexe ee dhinaca ka dunsan ee qabyada ah, labada gaase qabyada ah dhammaystirkoodii, iyo haddii ay suuro gasho ballaadhinta dee mustaqbalka lasii ballaadhinayo intaba, waxaan doonayaa biidnillah in wax laga qabto.
Ugu dambeyn, xildhibaan Khadar Cali Xakiim ayaa soo kormeeray hanaanka ay diiwaangelinta codbixiyayaashu uga socoto degmooyinka Duruqsi, Riyo Xidho, Waraabeeye iyo badiba deegaanada hoos yimaada, isagoo bulshada deegaanadaasi ka xal waraystay xaaladooda nololeed.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.